Ku sida yaa ubaxa wacan kugu daadiyo dalka ku fidshe.
Haddii aynu halkaasi kaga imaano heestaasi, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu ku eegeynay xogihii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allah awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah sarkaal SSC Khaatumo oo muuqaal iska soo duubay, hawadana u mariyey war la yaab leh Muuse Biixi Cabdi. Maxay tahay warkan ka soo yeelay sarkaalkan ka tirsan xoogga SSC Khaatumo? Midnimada qaranka Soomaaliyeed ayaanu u taagannahay ayaa ka mid ah hadalladiisa. Dhanka kale, waxaa welina soo gaarayay warar kala duwan oo la xiriira dagaal haatan ka socda aagga Ooga ciidamada Somaliland oo la durjiyey. Xogo faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa. Haddii aynu u jaleecno dhankaasi iyo koonfurta dalka Soomaaliya, wararkaynu ka helayno ayaa iyaduna waxay sheegayaan Cadow Xasan Cabdi oo 10 sano kadib usoo gacan galay dowladda Soomaaliya. Madasha siyaasadda Puntland oo Siciid Deni ku eedeysay laba arrimood oo xasaasi ah iyaduna meesha kama marna. Iyo weliba sidoo kale khudbaddii uu Xamsa ka jeediyey kala fadhiyay Qaramada Midoobay iyo arrimaha uu ka hadlay. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allah awoodda la ogolaado. Soo dhawaada channelku waa channelkiina, muuqaalka waa muuqaalkeenii, waa mar kale iyo barteena aynu ku kulmeynay. Sii sheegareeya oo gambaleel ka furo, daaqadahana ka tuura, kuma haysanidin. Aynu ku bilownay sarkaal ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ayaa muuqaal iska soo duubay isagoo uu ka hadlayay madal inay iskugu yimaadeen dhammaan cuqaasha, garaadada, isimada, ugaasyada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo ka dhaceysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Askarigan ayaa mikrofoonka si dhiiran u qaatay isagoo soo bandhigay xogo la yaab leh, kana hadlay markaasi dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay aagga Ooga, isagoo sheegay inay guulo wax ku ool soo hoyeen. Dhammaan marka hore waxa uu hambalyeeyey reer SSC Khaatumo. Markii laga soo tago hambalyadaasi, waxa uu markaasi u mahadnaqay ummadda Soomaaliyeed ee ku kala nool maamul goboleedyada kala duwan ee dalka. Waxa uu nooga mahadceliyey qaabkii ay u garab istaageen halganka iyo dib u xoreynta ee ku jirtay xoogga SSC Khaatumo. Askariga ayaa waxa uu sheegay inay abaal u hayaan dhammaan ciddii hal shilinna Allah ka dhigay ku darsatay xoreyntaasi ay SSC Khaatumo iska xoreeyeen maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale dagaalkii dheeraa ee ka dhacay Laascaanood. Wuxuu sidoo kale carabka ku dhuftay inaan la ilaaweyn bulshooyinka ku nool qurbaha, gaar ahaan dalka Mareykanka, magaalada Columbus, Ohio, oo Soomaali badan ay garab siiyeen xoogga SSC Khaatumo, iyagoo halkaasi deeq isugu jira hub iyo lacag intuba ugu deeqayay dadka reer SSC Khaatumo. Askarigan ayaa waxa uu sheegay halgankan inuu yahay mid qarannimada Soomaaliyeed ku tiirsan, balse uusan ahayn keliya halgan ku kooban SSC Khaatumo. Waxa loo dagaalamayo waa qarannimada Soomaaliya iyo inay midoobaan dhammaan dadka ku nool koonfurta iyo waqooyiga intuba. Waxaana la aaminsan yahay haddii SSC Khaatumo ay iska cirib tirto maamulka Somaliland, wax yar ee haray ay noqonayaan gobollada iyo deegaan beesha reer Sheekh Isaaq oo iyagu markaasi si aan kala go' lahayn u imaanaya magaalada Muqdisho, toosna u hoostaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa kaliya xoojinayay waxay ahaayeen SSC Khaatumo. Haddaba daawade, bal maskaxdaada ku shaqaysii, gobollo ay degaan hal qabiil oo keliya ma noqon karaan dal madax bannaan? Waa su-aasha meesha taalla. Taasi jawaabteeda waxaad noogu reebtaa barta commentiga. Waana sababta maamulka Somaliland uu u doortay inuu qori caadadiisa ku xaliyo xiisadda ka taagan Laascaanood, maadaama uu arko in halka keliya haatan taagan ay tahay inuu xoog ku galo Laascaanood uu ku qabsado. Balse haddii waan waan iyo wadahadal uu la yimaado, waxa uu yahay in asagoo raalli ah uu ka baxayo gobollada SSC Khaatumo, ileen asagu ma laha dhulka, dhulkiisa maaha dhulkii reer Sheekh Isaaq maaha, waa dhulkii Daarood ee Beesha Dhulbahantay, iyagoo markaasi ka garhelaya inuu maamulka Somaliland ku laabto guryihiisa, balse isagoo ka faa'iideysanaya xilka madaxweynenimo ee Somaliland iyo intii Laascaanood ay wax la qaybsanayeen waqooyiga, ayaa haatan waxaa isku dayaa in xiisadaasi uu ku abaaro qaab military, isagoo ka dhigaya markaasi inuu soo dhacsanayo dhul ay leeyihiin Somaliland. Balse xaqiiqada ayaa intaasi ka fog oo reer SSC Khaatumo waa hore ayay tashteen, waana arkaysay dagaaladii ka socday halkaasi iyo sida loo jebiyey ciidanka maamulka Somaliland, haatanna lasii durjinayo. Dhanka kale, aagga Oog wararka naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in dagaal kharaar uu maanta dib uga dhacay halkaasi. Dagaalkan oo qaatay saacado ayaa waxaa la isdhaafsaday rasaasta noocyaheeda kala duwan, waxaana jiray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba. Baryahan ayaa waxaa ka socday aagga Ooga dagaalo aada u xoog badan, waxaana markaasi labada dhinacba ay ka sheeganayeen guul wax ku ool ah, walow aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee maanta ku dhimatay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Maamulka Somaliland ayaa alaaba waxa uu guul wax ku ool ah ka sheegtaa dagaalada uu la galo xoogga SSC Khaatumo, isagoo la jeeda inuu dhiirigeliyo ciidamada haatan ku sugan furimaha hore ee dagaalka, dhanka kalena isaga jeediyay indhaha caalamka, maadaama maamul dhan oo dhisnaa muddo 30 sano ah ay markaasi ka guuleysteen ciidamo ama jabhado is aruursaday oo gaaraya boqolaal, halka ciidanka Somaliland uu ku hor dhaafayo kubnaan ciidan, waana ceeb ay ku tahay maamulka Somaliland. Haddaba waxa uu markaasi ku qurxinayaa inaysan wax ceeba ka soo gaarin dagaaladaasi, isagoo sheegay in ciidamada qaranka ay soo hoyaan guul wax ku ool ah. Haddaba dagaalka ayaa aada u qaraar, welina waa uu socdaa. Rasaas teelteel ayaa laga maqlayaa meeshay isku hayaan labadaasi ciidan, lamana oga goorta uu joogsan doono, maadaama weli rasaas la isla dhacayo. SSC ayaa iyadu haatan waxay ku jirtaa difaac aada u weyn, maadaama garaadadu ay amreen inaysan wax dagaal ah ku qaadin ciidanka maamulka Somaliland ilaa inta amar dambe ay ka helayaan, balse haddii weerar lagu soo qaado aysan u seexanayn, iska dhicinayaan. Waana sababta keentay in marka maamulka Somaliland uu dagaal soo qaado, kuwa SSC ay kala hortagaan kaas ku ka daran. Haddaba ilo dadka deegaanka oo aynu la hadalnay ayaa iyagu waxay noo sheegeen in haatan weli rasaastu ay socoto, labadaasi ciidanna ay isku hayaan aagga Oga. Haddaba saraakiile ayaa ku dhintay dagaalka maanta, balse lama oga tirada rasmiga ah, maadaama weli dagaalka uu socdo, iyadoo aan la ogaan karin khasaaraha markaasi rasmiga ee halkaasi ka jira. Balse wixii kasoo kordha dagaaladaasi halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Allaha ugu dul ogolaado. Haatanna dhankaasi koonfurta, Cadow Xasan Cabdi Cali oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa maanta isku soo dhiibay ciidanka hay'adda nabadsugidda Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Cadow ayaa Al-Shabaab ka tirsanaa ilaa 2013-kii, wuxuuna ugu dambeyntii oo maanta go'aansaday inuu isku dhiibo dowladda, isagoo kooxda kala soo goostay qori AK-47 iyo booshkiisa. Ninkan oo warbaahinta dowladda ay soo bandhigtay ayaa waxa uu sheegay inuu kooxda uga soo baxay kadib markii uu fahmay dhagarta khawaariijta, isagoo ka faa'iideysanaya cafiska dowladda. Cadow oo kooxda kaga biiray degmada Xudur ayaa waxa uu tababar ku soo qaatay deegaano hoosta gobolka Galgaduud, wuxuuna ka mid ahaa sanadaha uu ka tirsanaa kooxda qeybta ee u yeerta jabhadda. Waxa uu kasoo qeyb qaatay dhowr dagaal oo ka kala dhacay gobollada dalka, taasi oo markii dambe sababtay inuu isku dhiibay ciidamada dowladda kadib markii ciidamada dowladda iyo shacabka hubaysan ay guulo ka gaareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Cadow oo la hadlay laamaha amniga ayaa sheegay inuu fahmay dhagarta kooxda, isagoo saaxiibadiis kale ee weli ku harsan kooxda ugu baaqay inay isaga soo baxaan ayna ka faa'iidaystaan fursadda cafis ee dowladda u fidisay. Si kastaba, is-soo dhiibista Cadow ayaa ku soo aadaysa xilli gobollada dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo hormuud ka yahay Madaxweyne Xasan Sheikh oo muddo ka badan hal bil u jooga Dhuusamareeb ciribtirka kooxaha argagixisada. Dhanka kale, madasha siyaasadda Puntland oo ay ku mideysan yihiin inta badan xisbiyada iyo siyaasiyiinta deegaanada maamulkaasi ayaa soo saartay bayaan xasaasi ah, iyagoo lix arrimood Oo culus ku eedeeyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiintan oo ka cabanaya hanaanka uu doorashooyinka Puntland oodo ama ka damacsan yahay Siciid Deni ayaa sheegay in madaxweynuhu uu Puntland u horseeday hubinta la'aan amni iyo mid siyaasadeed. Eedeymaha madashan ee u jeedinayso madaxweyne Siciid Deni waxa ugu waaweyn inuu abuuray qallaase dastuur iyo mid amni, waxayna eedeymaha dastuurka ka soo saareen qodobo oo kala ah: 1, in dastuurka la bedelay iyadoo loo maray sifa aan sharci ahayn. 2, in maxkamadda sare oo ay lafdhabarta dowladnimada Puntland la hoosgeeyay awooddeeda uu la wareegay baarlamaanka, taasoo abuurtay qallaase dastuur. 3, in la sameeyey codeyn aan sharci ahayn oo abuurtay iskoorkeen bulsho. 4, in daacad xumadii xukuumadda ay sababtay in ururadii siyaasadda isqabqabsi, boob iyo in la kala dhaco ay ku kacaan. 5, madashu waxay mar kale ka digaysaa ku dhaqmid la'aanta shuruucda dalka ee Siciid Deni u wado, taasi oo khatar ku ah dowladnimada Puntland. Madasha siyaasadda ayaa qodobadaasi sii raacisay inay ka walaacsan tahay sida ay noqon karaan xaaladaha amni ee magaalooyinka Puntland. Xukuumadda uu muddo xileedkiisu sii dhammaanayo waxay canshuurtii dadka reer Puntland iyo bixinta mushaaraadka ciidanku adeegsanaysaa olole siyaasadeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka madasha. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay kala fadhiga 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ka socda magaalada New York ee dalka Mareykanka. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa khudbad uu ka jeediyey kulan lagu gorfeynayay higsiga yoolasha horumarka waara ayaa waxa uu kaga warramay isbedelada amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee dalka ku tallaabsanayo. Mudane Xamse ayaa kulanka warbixin ka siiyey dadaalada lagu hiigsanayo yoolasha horumarka waara ee Soomaaliya ka socda iyo sida ay dowladda uga go'an tahay in dalka lagu soo dabaalo amni, xasilooni iyo baraare loo aayo, tii oo ay jiraan caqabado ay ka mid yihiin saboolnimo, colaad iyo duruufo kale oo ka dhashay isbeddelka cimilada oo ku gudban in sidii la rabay looga libi keeno yoolasha qaarkood. Wuxuu sheegay in Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo qorshaha horumarinta qaranka NDP 9 ku jaangoysay yoolasha horumarka waara ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale wuxuu si gaar ah u xusay in laga soo bilaabo 2017 lagu guuleystay in hoos loo dhigo heerka saboolnimada 15%, sidoo kalena la yareeyay umul raacashada haweenka, halka heerka wax akhrista haweenka da'doodu u dhaxayso 15 ilaa 24 sano loo qaaday 12.4%. Ra'iisul wasaaraha ayaa mar uu ka hadlayay tallaabooyin u qorsheysan dowladda si loo gaaro yoolasha horumarka waara, wuxuu daaha ka rogay qorshayaal lagu kobcinayo karaanka dadweynaha, sida maalgashi lagu sameeyo tayada waxbarashada, baahinta fursadaha waxbarashada dalka, hoos u dhigista wax qoris iyo akhris la'aanta iyo abuurista dugsiyo farsamada gacanta ah. Wuxuu intaas ku daray in dowladdu mudnaan gaar ah siinayso taabagelinta hannaan lagu kobcinayo wax soo saarka beeraha dalka, iyadoo la adeegsanayo farsamooyin casri ah oo wax ka taraya beeqaaminta biyaha iyo waraabka, si looga gaashaanto saameynta daran ee ka dhalata isbeddelka cimilada oo Soomaaliya u nugushahay. Si taas loo suurtageliyana, ra'iisul wasaare wuxuu tibaaxay in Soomaaliya ay firfircoon qaadanayso dadaallada caalamiga ah ee lagu hiigsanayo yoolasha horumarka waara. Dhanka horumarinta xuquuqda aadanaha, ra'iisul wasaaraha wuxuu hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisu dardargelinayso ciribtirka cunfiga iyo xadgudubyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed, isagoo ballan qaaday in la xaqiijinayo sida haweenku uga dhex muuqan lahaayeen hoggaanka dalka. Dhanka kale, Kanada ayaa waxay ku eedeysay dowladda Hindiya inay ku lug leedahay dilka hogaamiye Kanadiyaan ah oo ka soo jeeda bulshada Sikh, kaasi oo ka dhacay meel u dhow magaalada Vancouver bishii Juun. Eedeyntan ayaa dhalisay in labada dal ay isku jawaabaan diblomaasiyiin la eriyay kadib markii New Delhi ay eedeyntaasi diiday kuna tilmaamtay doqonnimo. Eedeymaha ayaa sii xumeeyay xiriirka markii hore liitay ee Ottawa iyo New Delhi oo hadda gaaray heer cusub oo hoose. Ra'iisul wasaare Justin Trudeau ayaa u sheegay kulan degdeg ah oo baarlamaanka u yeeshay in dowladdiisa ay hayso xog la isku halleyn karo oo wakiilo Indiana la xiriirinaya dilka Hardeep Singh Nijjar oo ah hogaamiye Sikh dibad joog ah, kaasi oo ka dhacay gobolka British Columbia. Ku lug lahaanshaha dowlad kasta ee dilka muwaadin Kanadiyaan ah oo ka dhaca ciidda Kanada Waa xadgudub aan la aqbali karin oo lagu sameeyay madax-bannaanideenna, ayuu yidhi Trudeau. Wuxuu ugu baaqay dowladda India in habka ugu xooggan ee ugu macquulsan ay ugala shaqeyso xal u helidda arrintan. Wasiirka arrimaha dibadda Melanie Joly ayaa sheegtay in xukuumadda Trudeau ay qaaday tallaabo degdeg ah. "Maanta waxaynu Canada ka ceerinay diblomaasi sare oo Indian ah," ayay tiri iyadoo aan magacaabin sarkaalka. Joly ayaa sheegtay in sarkaalka la eryay uu yahay madaxa garabka cilmi-baarista iyo taxliilinta ee sirdoonka Indiya ee Canada. Wasaaradda arrimaha dibadda Indiya ayaa Talaadadii diiday ku lug lahaanshaha dhimashada Nijjar, waxayna sheegtay inay ku amartay diblomaasi sare oo Kanadiyaan ah oo aan la magacaabin inuu dalka uga baxo 5 maalmood gudahooda. Eedeymaha ku saabsan ku lug lahaanshaha dowladda Indiya ee ficil kasta oo rabshadeed oo gudaha Canada waa nacasnimo, ayay wasaaradda arrimaha dibadda ku tiri bayaan, iyadoo intaas ku dartay: "Waxaan nahay nidaam dimuqraadi ah oo ay si xooggan uga go'an tahay ku dhaqanka sharciga." Waxay sheegtay in Trudeau oo bishan booqday New Delhi si uu uga qayb galo shir madaxeedka G20 uu eedeymo kuwa la mid ah la wadaagay dhiggiisa Narendra Modi, isla markaana si buuxda loogu gacan seeray. Go'aanka wasaaraddu ku ceerisay diblomaasi Kanadiyaan ah waxa uu ka turjumayaa walaaca sii kordhaya ee ku aaddan faragelinta diblomaasiyiinta Canada ee arrimaha gudaha iyo ku lug lahaanshaha dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah India, ayay raacisay. Nijjar, oo India ay ku calaamaysay argagixiso la baadigoobayo, ayaa 18-kii Juun lagu dilay Surrey, oo ah xaafad ku taalla duleedka Vancouver oo hoy u ah bulsho ballaaran oo Sikh ah. Canada waa dalka ay ku nool yihiin bulshada ugu badan ee Sikh ah ee caalamka ka baxsan India. Nijjar ayaa u ololeeyay in la sameeyo dal madax bannaan oo Sikh ah oo laga abuurayo qaybo ka mid ah waqooyiga India iyo xitaa qayb ka mid ah Bakistan. New Delhi ayaa ku eedeysay Nijjar inuu weeraro argagixiso ka fuliyay India, eedeyntaasi oo uu beeniyay. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weli ku sugan magaalada New York ayaa halkaasi kula kulmay xildhibaan Ilhaan Cumar. Ilhaan oo ka mid ah aqalka wakiilada dalka Mareykanka oo salaan ugu tagtay ra'iisul wasaaraha ayaa yeeshay wadahadal gaar ah, sida uu baahiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare Xamse iyo xildhibaan Ilhaan ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan horumarka laga sameeyey dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxay sidoo kale isla soo qaadeen sidii ay dowladda Mareykanka u sii ballaarin lahayd taageerada ay siiso Soomaaliya xilli uu dalka ku jiro dagaal ka dhan ah kooxaha argagixisada. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha oo ka qayb galay kala fadhiga 87aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ka socda magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu kaga warramay isbedelada amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee dalka ku tallaabsanayo. Mudane Xamse ayaa kulanka warbixin ka siiyey dadaalada lagu hiigsanayo yoolasha horumarka waara ee Soomaaliya ka socda iyo sida ay dowladda uga go'an tahay in dalka lagu soo dabaalo amni, xasilooni iyo baraare loo aayo, tii oo ay jiraan caqabado ay ka mid yihiin saboolnimo, colaad iyo duruufo kale oo ka dhashay isbeddelka cimilada oo ku gudban in sidii la rabay looga libi keeno yoolasha qaarkooda. Wuxa uu sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay qorshaha horumarinta qaranka NDP 9 ku jaangoysay yoolasha horumarka waara ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale wuxuu si gaar ah u xusay in laga soo bilaabo 2017 lagu guuleystay in hoos loo dhigo heerka saboolnimada 15%, sidoo kalena la yareeyay umul raacashada haweenka 43%, halka heerka wax akhrista haweenka da'doodu u dhaxayso 15 ilaa 24 sare loo qaaday 12.4%. Ra'iisul wasaaraha ayaa mar uu ka hadlayay tallaabooyin u qorsheysan dowladda si loo gaaro yoolasha horumarka waara, wuxuu daaha ka rogay qorshayaal lagu kobcinayo karaanka dadweynaha, sida maalgashi lagu sameeyo tayada waxbarashada, baahinta fursadaha waxbarashada dalka, hoos u dhigista wax qoris iyo akhris la'aanta iyo abuurista dugsiyo farsamada gacanta ah. Wuxuu intaasi ku daray in dowladdu mudnaan gaar ah siinayso taabagelinta hannaan lagu kobcinayo wax soo saarka beeraha dalka, iyadoo la adeegsanayo farsamooyin casri ah oo wax ka taraya beeqaaminta biyaha iyo waraabka, si looga gaashaanto saameynta daran ee ka dhalata isbeddelka cimilada oo Soomaaliya u nugushahay. Si taasi loo suurtageliyo, Ra-iisul wasaare wuxuu tibaaxay in Soomaaliya ay firfircoon qaadanayso dadaalada caalamiga ah ee lagu yiigsanayo yoolasha horumarka waara. Dabayaal, muuqaalkan intaasi ayuu ka egahay. Muuqaalkan muuqaal xigay intaanu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.